Qof kastoo annaga naga mid ah oo subaxii soo kacaa wuxuu rabaa inuu noqdo qof happy ah, inuu nolosha ku noolaado nolol happy ah oo wanaagsan, ama wax hayso ama wax haysanin, ama si kale noloshu ha ahaato. Number one, waxaad u baahan tahay inaad ogaato noloshu waa 2 maalmood waay. Waa maalinaad faraxsan tahay iyo maalinaad faraxsanayn. Laakiin si aad adigu ugu talagasho inaad farxad ugu noolaato oo aad ugu noolaato maalin kasta qorshahaaga farxad inuu ahaado, waa inaad saddex waxyaalood samayso waay. Number one, waa in aad samaysaa in aad han leedahay. Noloshu hanka kama soo harto. Waa inaad ogsoon tahay inaad han leedahay. Whatever hankaagu yahay, make sure inuu han wanaagsan ahaado. Number two, waa inaad hankaaga u howlgashaa. Number three, waa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah, waa inaad tala saarto. Let me tell you, inaad han leedahay. Ninka ragga ama gabadha hanka leh wax niyad jebin karaa waa yaryihiin. Markaad hankaaga u howlgasho oo aad hawl qabanayso wax ka taraysa inaad han yeelato, hankaaga wax ka taraysa oo hawshaas ay tahay nolosha aad leedahay, waxa aad ku noolaanaysaa farxad. Markaad og tahay Allah subxaana wa tacaala waa wax walba gacantiisa ku jiraan oo uu ku siinayaa, oo niyadaada iyo hankaaga wuxuu yahay kaama hagranayo, farxad kuugu dambaysaa mala. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, markaad han leedahood hawl gasho, waxyaabaha ugu muhiimsan oo all the bookta iga dambaysa oo dhan ay sheegayaan waxa waaye waa inaad Ilaahay tala saarataa ood Ilaahay mahadisaa. Alxamdulilah can change a lot of things, change a lot of things. Marka dhammaanteen aan han yeelano, Ilaahayna aan tala saarano.